Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 8. Yuhuudda iyo dhaqamadoodii baa Qur-aanka Ilaahay ku sharxaya si aynu uga feejignaano. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen Yuhuuddu, lan tamasana naaru, naartuna taabanba mayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan mooyaane. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, wax laga aamusan maaha, u jawaabo, attakhadtum cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma waxaa samaysateen cahdan, ballan? Falan yukhlifa allaahu cahda, Ilaahayna ballankiisa idinkaga bixi maayo miyaa? Ballanta ka bixi maayo Rabbi haddii ballan jiro. Am taquuluuna cala Allah, bal taquuluuna cala Allah, Ilaahay waxaa ka sheegaysaan maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin oo aydaan waxba ka ogeyn. Balaa, balaa buu Ilahay, balaa, haa haayo, naarta waa idin geli. Man kasaba sayi'atan, qofka dembi shaqeeya, wa axaadat bihi, ay koobto, khatii'atuhu, gafafkiisu, gefkiisu uu koobo, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ee Alle isu dhiibay, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, wacamiluu saalixaat, ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaasi jannaday la saaxiib yihiin oo ehelka jannada weeye, hum fiiha khaaliduun, jannadaasaanay ku waarayaan. Nimankii yuhuudeed cudurrada haye waxaa ka mida isla weynaan. Waa nimanka hadla yidhi naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'u, annaga waxaanu nahay ilmo Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Afkooda halkaasuu gaadhay iyo edebdaradooda. Nabiga way u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi naarta yaa galay? Waa sababta aayaddu ay ku soo degtay. Naarta yaa galaya? Waxay yidhahdeen nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna. Xadiidku waa saxiix. Dee in yar baanu ku jiraynaayo intaa aanu dibiga caabudnay ah, maalmihii aanu dibiga caabudaynay aanu yaro edab daroonnay, intaa waanu ku jiri, intaa kadibna waana bedelaysa. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii ku radiye, ku diiday. Sidaasay yidhaahdeen. Tani waxay ku iman kari lahayd uun ballan Ilaahay xaggiisa laga helo oo waxyi lagaga helo. Wixii hayba waxaynu ka aaminaynaa wixii Ilaahay aynu ka hayno iyo waxyiya. Haddii aan laakiin haybka maqan waxyi Ilaahay inaan kaga hayn, waxba ka sheegi kari mayno. Kaasaa ahlu naara iyo kaasaa ahlu jannaa waxaynu odhan karnaa haddaynu aayad iyo xadiid sugan hayno. Dadka intuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janno uga markhaati kucun baynu odhan karnaa waa ahlu janna. Intii kale waxa weeyaan hadduu Islaam ku dhintay iyo iimaan narju ayaynu leenahay, waynu rajaynaynaa. Marka waxaad leedahay qul attakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlifa allaahu cahda, waar ma ballan baa Ilaahay la gashay oo idinka bixi maayo miya? Culimada qaarkoodna waxay leeyihin ballankani waxa weeye ashahaadada. Qofka hadduu kan iimaan iyo ashahaado hadduu kaga tago waa ballan. Ballankii Ilaahay marka uu dadka ay dadku la galaan Ilaahay uu ku jannayn jiray, dee maba haysaanoo iimaana. Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, waa sidaasa jawaabtii noqotay. Am bimacnaa bal, Ilaahay baa ka sheegaysaa wax aydaan waxba ka ogeyn iyo aakhiro ayaa ka soo waranteen oo been ka sheegaysa. Balaa waxay u taagan tahay wixii hore la sheegay cagsigiisa. Iyagu hadday yidhaahdeen ayaamo kooban baanu naarta gelaynaa, balaa waa ku waaraysaa weeye, been weeye taas. Balaa saasay u taagantahay hadalkii hore cagsigiisa. Waxa jawaabtii ay noqotay man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu naar. Qofka dembi shaqeeya ee gafafkiisuna koobaan, naartu galaya waana ku waaraya. Marka halkaa waxaa ka cad naartaneeba inay tahay kulaylkeeniyo ururay.
Waxaadat bihi khati'atu. Kulaylkaaga dhimbiilaha gefka iyo macsiyadu dembigu dhimbiiluu leeyahay. Waa inagaa ku qaboojinayna maydhiga iyo waxaynu ku qaboojinaynaa weysada. Markaa naaruhu dembigu kulaylkuu lahaa ayaa idinkoobaya naara. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya siduu nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dembiga la ydhaa inaynaan yaryaraysanin. Iyaakum wa muxaqaraati dunuub, dunuubta kuwa yaryaraysanaysaan iska ilaaliya, liannaha tajtamic cala alcabdi, addoonka way ku biiraysaa ku biiraysaa ilaa ay halaagto. Meel bannaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo geediyu meel bannaan asxaabta dejiyey maalin maalmaha ka mid ah. Kolkaasay yidhaahdeen xaabo ma haysano, dee nin walooba xawd yar keenu buuri, nin walooba qori yaroo fiiqan meelaha ka soo qaad, laan yar uu soo jebi, waa col badan, waa la soo jebiyeyoo dee buur dhan baaba samaysatay ayaa samaysantay. Intii buu dheriga lagu karsanayay buu xiisadna ka siiyey, cashir buu ka siiye, wuxuu ihi dembiga yaryar iska ilaaliya, sidaasunbuu biirayaa. Waxaynu dheriga karsannaba ka badan idinka iyo wax la shitaba caawa. Dee tiradii badnaydee colka ahayd in yar nin waliba dhowru gacanta ku soo qaaday markuu keenay waxay noqotay eriya dhan. Ha yaryaraysanin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey dembiga yar iyo ka weyn, bal noo kala sheeg baa lay, sakiirada iyo kabiirada. Meeshii laga weydiiyey meelaan ahayn buu ku jawaabay, ayuu ka jawaabo ka muhiimsanoo waxa uu leeyahy Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu: laa kabiirata maca atawba walaa sagiirata maca alisraar. Waar mar haddaad intood gef ku dhacday toobad keento, dembi weyn lama yidhaa alla kaa masax. Dembiga yarna haddaad biirinaysood badinaysood daynayso, sakiiro lama yidhaahda wuu kabiiroobay. Wa axaatat bihi khatiyatu. Balaaqada iyo fasaaxada qur-aanka waxaa ka mid ah iyo wacyigelintiisa cajiibka ah, mar kasta oo ahlu naarka la sheego sida badan ahlu jannuhu Ilaahay barbar dhigaa sida badan. Taasina macnaheedu waxa weeye waxbaa lagu tusayaa. Ina shaya yucrafu bidid, shayga markaad doonaysa inaad garato ka ka soo hor jeedaad ku garataa. Udgoonka dee urtaad ku garataa, qabowga kulaylka, macaanka qadhaadhka, saasoo kale. Marka cadaabtan iyo cadaabkiiyo qaladuu leeyahay ahlu janni, jannadii iyo nicmaday leedahay. Marka macnaheedu waxa weye haddood ifkan joogto ikhtiyaarkii baad leedahay, aakhirana lagaaga warran yahi. Labada arrin iyo maad kaarhkooda qaadanaysa, ma kaarhka jannadaa diyaar u tahay mise ka naarta? Waa la isbarbar dhigaya. Idan waxaynu nahay mukhayariin. Waxyaabaha qaarkood musayar baynu ku noo waa ku qasbanay, laakiin xagga marka la eego camalfalkeenna ikhtiyaar baynu leenahayoo dee Ilahay wuxu uhi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Dareemayaashii baan u sameeyey, garaadkii baan u sameeyey, nabtaliihi. Marka miiska imtixaanku saaran yahay, markaad dooranaysaa lagu weydiinaya. Marka muqaabalada eeg si ay isu qaabilsan yihiin. Man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atu waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ayaa ku beegan, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, ulaa'ika asxaabu ljanna, hum fiiha khaaliduun, hum fiiha khaaliduun. Aba sidaaba bal adigu had u bareeraysa ka fikir. Marka waid akhadnaa, waxaad xustaa Nebi Maxamedow markii aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu ka qaadnay ballan adag. Ballantu waa maxay? Ballanta adag ee laga qaaday: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale caabudi maysaan, ha caabudina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna u samafala. Wadilqurbaa, dadka dhowaalaha ama xigtadana u samafala. Walyataama waalmasaakiin, agoonta iyo masaakiinta bulshada baahanna u samafala. Wa quuluu linnaasi xusna, dadkana hadal wanaagsan ku dhaha. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Uma intaa kadib tawallaytum, waa sii jeedsateen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka mida mooyaane. Wa antum mucriduun, idinkoo qalbi guuray oo qalbigiinnuna sii jeedo, jidhkiiyo qalbigii oo israaceen. Waa usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa dirwatu sanaami alakhlaaq. Waxa weeyaan aayaddu waxay caddaynaysaa arrimo aan la nasakhin inay diimu lahaayeen oo naskhiguba gelin Oo usuushii caqiidada iyo akhlaaqda iyo cibaadaadka ah. Masalooyin yaryaroo faraca mooyaane usuushani saasay u taagnay. Sidaa iyaga loogu waajibiye loo faray ee Ilaahay ballanta uga qaadunba innagana laynooga qaado laynaga sugaya. Miithaaquna waa ballan la adkeeyey oo dhaara lagu adkeeyey. Miithaaq reer Banu Israa'iil ballankaasuu Ilaahay ka qaaday, innagana waa laynaga qaaday. Arrimahan ma'muur baynu ku nahay 8dan arrimood ee isdaba yaalla. 8dani waxay u taagan yihiin inay tusaale u yihiin qofka bani aadamka ifkan yimi, innagoo aynu ka mid nahay, ayaamuhu halkan joogo inuu u taagan yahay oo u abuuran yahay inuu xuquuq xaqiijiyo. Xuquuq buu hirgelinayaa. Si kale haddii loo dhigo, waajibaad saaran weeye. Marka waajibaadka uu ka soo baxo, isaguna wixii uu lahaa buu helayaa. Hadduu waajibaadkan dayacana, ciqaab buu yeelanayaa. Waajibaadkanina way kala horeeyaan, waa arrimo kala horeeya. U fiirso sida islaamkeennu ama diimaha samaawigii dadka waxyaabaha xilka u yaalla siduu kala culus iyo eg. Waxa u horeeya xaqii Ilaahay, laa tacbuduuna ila Allah. Ismigu jumladu ama ficilku wuxuu yaalla khabar ahaan, laakiin waa amar, waxa weeya waa nahyi, dalab wey. Ilaahay mooyaane cid kale ma caabudaysaan. Waxay yidhahdaan culamaa ulbalaaga in khabarkaa loo dhigaabaa kaba sii xeel dheer dalabka. Macnaheedu markaa waxa weeye, dee maba habboonaba idinkoo Ilaahay idin abuuro, idin arsaaqayo, meeshaba mataa looma qabato inaa caabudaan cidaan Ilaahay ahayn. Laa tacbuduuna ilaa, dee idinkumaba habboonaba, meeshaba ma taallaba. Macnahaasay oo dheeraada ayay sii wadataa. Ilaahay mooyaane cid kale. Dee waa kuwa aad arkaysa Ciise bnu Maryama iyo Cusayr iyo waa mushrikiin. Dhinacaa kolka laga eego shirki bay sameeyeen oo Ilahay bay cid kale la caabudeen. Laa tacbuduuna ila Allah. Marka saasuu xaqii Ilaahay usoo horeeyaayo, xaqa Ilaahay baa ka horeynaya ka waalidka iyo ka caruurta iyo ka xaaska iyo ka madaxda iyo loo shaqeeyaha, waxoo dhanba. Amarka amar baa ka horreeyey, soomaad maqal? Amarkaa Ilaahay lagu safaadi maayo. Wax wal oo la qorshaynaya waa amarka Ilaahay u horeeya, oo marka islaam la yahay wey. Shaqaa la qabanaya, barnaamij baa la diraya, shir baa la gelaya, istaraatiijiyad baa la samaynaya, arrinka Ilaahay baa halkaa hore la dhigaya. Laakiin in gadaal laga soo xusuusto, masaajidkii marka dambe la xusuusto, oo salaadii marka dambe la xusuusto, oo jumcadii marka dambe la xusuusto, oo la yidhaha war xaggaynu ku meelaynaa taa, waxa weeyaan xagga dambea la dhigay, waana horeysaa. Marka ubadka iyo ehelka iyo ummaddaba waa in lagu rabeeyaa horto arrinka Ilaahay inuu horeeyo. Waa xaqullaahi cala alcibaad. Kii waalidkaa ku xigoo dee Ilaahay wuu ku abuuray, iyaguna ifka inaad timaadaabay sabab u haayeen. Maxay dadaalkaa soo mareen? Waalidunbaa garan kara xaqa waalidka. Ilaa aada waalid noqoto ma garanaysid. Soomaalidu way ka mahmaana, waxay nin aad dhashay kumuu dhalin, adigunbaa dhalay, laakiin isagu kumuu dhalin. Adigoo uu kugu xaarayo oo kugu kaajayo ayaad ku jeceshay inuu ku noolaado. Adiguna haddaad heerkaa gaadho, wuxuu kugu sugayaa intaad dhimanayso. Kolley wuu rawixi doonaa kaniya, bal isaga samir buu leeyahy. Marka kala aragtiyo kala dareen baati waalidku. Hooyadana si gaaruu Qur-aanku aada ugu sii sharxay. Marka da'yareey si laydinku samafala, idinkuna waalidka u samafala. Waxyaabaha abaalkooda ifka lagu arkay ka mid yihin. Haddii waalidku qofka ama u duceeyo ama habaaro, ifku ku arkaya. Salafuna saalix marka taariikhdooda akhrido, aad bay cajaa'ib u lahayd samafalka ay u samafali jireen waalidka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii oo aan islaam ku dhiman buu ka dul ooyaya xabaasheeda, asxaabtii la socotayna way la ooyayaan. Dee wuxuu yihi, Ilaahay baan u baryay, ayaan u weydiiyey inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa layga diiday. Waxaa layga ogolaaday xabaasheeda inaan soo booqdo Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaynu maraynaa malaa qarnigu nebigu yidhi an talida alamatu rabbataha, addoontiibaa sayidadeedii dhalaysa. Waa ilmihii oo u taliya waalidka, oo inantuna hooyada adeegsato ama ay ku qayliso ama amarto, waladkuna aabbihii saas oo kale. Waa baabkaas baab ballaadhan weeye, runtii u baahan carruurta in lagu rabeeyo ixsaanan. Waa samafal weeye. Samafalkaasi waa qofka wax wal oo aad ku tari karayso oo aad wax ugu kordhinayso oo ay u horeyso diintiiyo iimaanka u horeeya qofka in loogu samafalo diintiiyo iimaanka, waxyaabaha loola gurmanayo. Qisada Abi Hureyre akhri, ragga ugu samafal badan buu ahaa waalidkooda. Qaraabaduna waa dadkii dhowaalaha xagga aabba iyo xagga hooyo labadaba way ka imanayaan, oo iyaguna waxay leeyihiin Xuquuqdii bay leeyihiin, waa xagga bani aadamka, waa qoladii soo raacaya waalidka. Agoomaha waa qof aabihii dhintay, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, isagoo yar laakiin aan qaan gaadhin, agoon halkaasuu Islaam ka taagan yahi. Qaraabadaada liiskeedu ku jira isaguna, waayo haddii ilmaha loo samafalo isaguna hadhow buu bulshada u samafalaya, bulshaduu badbaadinaya. Haddii la dayacana markuu waalidkiisii waayey cadow buu bulshada ku noqonaya, mana doonayo taa islaamku. Masaakiintuna waa kuwii baahnaa. Marka imika halkan miskiin iyo faqiir marka mid ka mida la sheego ka kaluu matalaa. Haddii daliilku meel faqiirka sheego miskiinkiina wuu la socdaa, haddii miskiinka la sheegana faqiirkiina wuu ku jiraa, waa qof baahan. Laakiin marka labadooda la wada sheego sida ku sugan aayatu sadaqa lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha, way isdhaamaanoo waxa sii liita faqiirka, miskiinkuna wuu yaro dhaamaa. Iyagana waa loo samafalayaa. Guud ahaan dadka gaaliya islaam marka la isku darana mucaamalo wanaagsan baa lagula noolaanayaa. Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadalka wanaagsan u dhaha. Qofka muslimkii waa af wanaagsan yahay oo waa qof gob ah oo sharaf leh oo ilaalinaya qowlkiisa, oo ma aha qof nacnacleeyo oo dhataqla ah oo hadal dhacdhac badan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dacwadda dadka gaadhsiinaya oo gaalada la doodaya oo heshiiskii ugu adkaa qoraya, sulxulxudaybiya, oo mindida laysu soofaysanayo, haddana ninkii u imanaya abal fulaan buu leeyahay. Abal fulaanna waxay ahayd erey carabtu ay jeclaan in la isku idhaahdo, marna afkiisa wax dhibi kama imanaya. Xataa gaalkii caya yuhuudiga ah ee ku yidhi assaamu calayka, allaha ku dilo, ee caashi ku xanaaqday, wuxuu lahaa inaga daayi lahay xumaantii iyo isxumaynta toona ma jecle eh, ninkan wixiisii anaa u jawaabe, wa calayka baan ku idhi. Almuhim waxaynu uga jeednaa innagana dhaqankeenu haanka goob uu badan yahay, soomaad arag, waa dacaayadda iyo kaftanka iyo kacadhaysiinta iyo kaa naafadii markuuse waa cawar, waa luglo, waa fulaan, wax alla waxa laga xanaaqayo ayay soo urursanayaan dadku. Waquuluu linnaasi xusna, alkalimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsani waa sadaqa, laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Marka arrintaasina waynu u baahannahay inay rag iyo dumarka xaasleydii ku wada dhaqmaan, waalidki iyo waladku ay ku wada dhaqmaan, madaxda iyo raciyadda, bulshada. Inaad waana u taagan yahay salaamta islaamku. Qofkaa markuu halkaa ka soo socdo waxaad leedahay talo ma dhimbiilaa ka duuli, talo miyuu ku caayi, miyuu kula dagaalami. Waquuluu linnaasi xusna, assalaamu calaykum markuu ku idhahdaa baad nafisaysa, odhanaysaa kan khayr baa ka soo yeedha, waa muslim. Almuhim waa arrin rabaayad u baahan. Salaada la yidhi ooga waxay u taagantahay sunniya faral labadaba. Diinaan salaad lahayna dhaqankaasina dhaqan saxa maaha. Salaad iyo sekaduna way wada socdaan, u fiirso, waa wixii reer Banu Israiil la faray weeye. Wa aatu zakaa, salaadan tukanaya sekadana bixin maayo, sax maaha. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay iska safaynin sekada, xoolahoodunbay cunaysa, meel looga yimi unbuu garan waaya, way maranayaan. Qaar baa laga yaabaa jumcadii iyo ciidda un inay tukadaan, dee salaad ku noqon mayso. Uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun, waa sii jeesateen in badan mooyaane. Tawallaytum iyo mucriduuna maxay kale yihin? Inaanay labadaba sii jeesi ahayn, waa qalbiga iyo qaalabka bay leeyihin culimadu. Waxaa laga yaabaa qof intuu sii jeedsado waxaa ka dambeeya inuu qalbiga kala socdo. Haddaad iminka masaajidkan ka tagto ood cishaaya ku soo noqonaysa ama salaadda tan ku xigta, waad jeesatay, laakiin dee mucrid ma ihidoo qalbigaa masaajidku ku xidhan yihi. Marka nimankani way dhaqaajiyeen, niyaddana way ka gooyeen, ceebtaasay leeyihin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.